Shirweynihii shanaad ee qurba joogta Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu uga furmay magaalada caasimadda waa Somaliland ee Hargeysa. Shirweynaha ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada maalgashiga, dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda, qurba joog tiro badan iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn, shirweynaha shanaad ee qurba joogta Somaliland ayaa waxaa furay Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay Somaliland u leeyihiin qurba joogtu.
Sida ka muuqata ajandaha shirka, halkudhigiisu waxaa lagaga wada tashan doonaa arrimahaas muhiimka ah oo ay ugu horeeyaan horumarinta siyaasadda qaranka ee ku waajahan doorka qurbajoogga iyo xidhiidhka jaaliyadda ee Somaliland, kor u qaadista heerka maalgashiga qurbajoogga, abaabulka mideynta iyo xoojinta doorka qurbajoogga. Arrimahaas waa arrimaha ajandaha lagu xusi doono. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Kelmadda furitaanka uun baan ayaan u kacay iyo mahadnaqa.
Xafiisku waxyaabo badan buu u qabtaa dadka qurbajoogga ay ugu muhiimsan tahay in information la siiyo. Dadka qurbajoogay markay waddanka ku soo noqdaan, baahiyaha ugu weyn ay qabaan waxaa ka mid ah inay xog ka helaan dalka, hadday noqoto hadday maalgashi u baahan yihiin wixii loo fudaydinayo. Xafiisku hadda wuxuu gacanta ku hayaa ayuu diyaarinayaa siyaasaddii lagu hagi lahaa dadka qurbajoogga ah, oo hadda iyadu inoo maraystay stagekii hore, horena waa loo sameeyey, laakiin draftkii labaad baan hadda wadnaa. Xafiisku wuxuu u fudaydiyaa dadka qurbajoogga ah inay xogo rasmiya helaan hadday u baahan yihiin maalgashi iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Xafiiska waxaa hoos yimaada badi jaaliyadaha Somaliland ee ku kala filiqsan daafaha dunida. Waxay wakhti badan iyo tacab badan dadka qurbajoogu geliyeen sidii qarannimada Somaliland ay meelo badan u gaadhi lahayd. Waan ku hambalyaynayaa, waanu ku ammaanayaa. Mar labaadna runtii waxaan xaggan fariin uga furayaa inay baraarujiyaan oo la xoojiyo isku xidhka dowladaha ay joogaan.
Dhankooda iyaguna munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay.
In aan kolley maal qurbajoogtu ay aad iyo aad yani inay u maalgashadaan ay tahay waddankooga, isla markaana aan habayno oo aan ka dhigno organized, halka aanu yani dee qof iyo jaantay rogan. Annaga qudhayadoo kolley maalgashigaana dee inaad noo daymo la'aataan ma aha, iminka warshadihiina waa idiin haynaa. Marka aad iyo aad baad dee u mahadsantihiin.
Runtii waxaan odhan lahaa dib u dhiska qurbajoogga iyo doorkuu ka qaatay, sidaynu wada garanayno, door aad iyo aad u muhiima bay ka qaateen. Dalkeennuna waxa uu hore ku maray waxay ahayd iskaashi dadkii dabadda joogay iyo dadkii gudaha joogay oo iskaashaday.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.